العالمين، والصلاة والسلام على rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigii shanaad su-aalihiisi diyaar baa loo yahay, Sheekh Cabdirashiid. Mafhuum alxaadis yutlaqu calaa maada?
يطلق على معنيين.
Ninkaan magacaaba axdani ma hadli karo. Alxaadis yutlaqu calaa macnayeyn.
أحدهما أعم من الآخر.
Humaa maxay yihiin?
Waxay yihiin waa istilaaxa manaatiqada, waxaa weeyaan waa shaygii bacda an lam yakun ahaa weeyaan alxaadith.
Kulu maa wujida bacda an lam yakun.
Bacda an lam yakun. Waana makhluuq. Iyo waxaa kaloo lagu idlaaqaa huwa alacamu almutajadid.
Kulu mutajadidin, sawaء kana makhluuqan Aw gayra makhluuq.
aw غayr makhluuq. Kalqur'aan.
Kalqur'aani wa afcaali illahi subxaanahu wa tacaala. Su-aasha labaad, Maxamuud, waxyaabaha la yidhaahdo qadiimatu nawc, xaadithatu laxaad, maxaa laga wadaa? Maxaysan yihiin?
Waxyaalaha asalkooda uu azali yahay, sida Qur-aanka oo kale. Asalkiisa marka la eego waxaa la dhihi nooc.
Koo cali, cibaarada iska sax.
Noocu laxaad.
Mithaalkan diidana.
Sifatu lkalaam.
Saxiix.
Asalkeeda marka la eego waa
Waa qadiimatu nawc.
Qadiimatu nooc waay.
Ay nawcu lkalaam.
Aaxaadeeda marka la eego, Allah subxaana wa tacala markuu doono uu ku hadlo, waa xaadis.
Xaadithu laaxaad.
Xaadisat laaxaad.
Tatacalaqu bimashii'ati illaahi wa qudratihi. Sax baa jawaabta, Sheekh Maxamuud.
أفعال الاختيارية
Sifaadkii afcaasha, sifaat ullahi alikhtiyaariya wa afcaaluhu baa yaa hoos gala meesha iyada ah. Ma huwa almumkin, Maxamuud?
Mumkin.
Mumkin maxaa la yidhahdaa?
Mumkin waxaa la dhahaa wixii markii hore aan jirin.
Igu celi.
Macnaa wax suurtagal ah inuu joogo iyo inuu tago.
Wax suuragal ah in la helo, inaan la helin.
In la heliyo, in la waayo.
In la waayo, in la helo.
Ah.
Tacriif alwaajib.
ما كان وجوده ضروريا.
Ma kaana wujuuduhu daruuriya. Iyo af Soomaaliye.
Waa waxa uu waajib tahay, laazimba in la helaba, daruuri ay tahay, la waayi karo.
Waxaa laga maarmaan in la helo ay tahay, lama waayi karo, waa shay aan la waayi karin.
Shay aan la waayi karo.
Oo jiritaankiisa uu laasim yahay.
Allah subxaanahu wa tacaala.
Ma huwa almumtanic?
ما كان عدمه ضروري، أي ممتنع الوجود.
Af Soomaaliye.
Oo waxaysan suurtagal ahayn مستحيل.
in la helo. Lafdu lmusama buu sheekhu idlaaqayaa kitaab gudihiisa, isagoo laba macnoo kala duwan ujeeda, Maxamed.
Musama, sheekha, laba macno lagu idlaaqa: inuu yahay mutlaq, musama alwujuud, iyo inuu yahay mudaaf. Mudaafka laba si kala baxa oo mudaafun ila Allah.
Saa uma jeedo. Lafdu lmusama buu sheekhu isticmaalaa fi risaalati Nuriya iyo meelo kaleba. Muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa musama daat iyo musama Almacna.
Iyo almacna. Shay macna ama shay daata. Khayr, xageed marka u foofto marka hore?
Waayo, waxaa lagu jirta.
إطلاقات الوجود.
Ma hiya alidaafa?
ضم شيء إلى شيء.
ضم شيء إلى شيء للتعريف أو التخصيص. ضم شيء للتعريف أو التخصيص.
ضم shay ilaa shayin للتعريف أو التخصيص. ما هو التقييد ويرف؟
ما هو؟
ما هو التقييد؟
التقييد هو ما يا شيخ؟
Mahad.
التعيين والوصف.
Meel baad fiirinaysaa, kitaabkaa fiirin.
التعيين.
التقييد هو التعيين. طيب.
التعيين الوصف لأمر زائد على الحقيقة أو الماهية.
التعيين
أو الوصف بأمر زائد على
لأمر زائد
أو وصف الماهية بوصف زائد
على الحقيقة أو الماهية.
على الحقيقة أو الماهية. ما هو التخصيص؟
Sheekh Garaad, Sheekh Garaad, ma hadli kartaan.
قصر ألفاظ العام على بعض أفراده.
Qasru alfaad alcaami calaa bacdi afraadi iyo af Soomaaliyeed.
Waa in lagu gaabiyo caamka alfaadiisa. Alfaadiisa waxaa weeye qayb ka mid ah caamka afraaddiisa qayb ka mid oo macna.
Lafdi guda ballaaran in lagu soo koobo.
Macna gaaban qayb ka mid ah wuxuu tusinaya.
Qayb ka mid wuxuu tusinaya macnaha warkaasaa saxa. Ishtiraaga u dhexeeya, alishtiraak fi lafdi alwujuud aw musama alwujuud bayna Allahi wa makhluuqaatihi, waa ishtiraagga waa nooce, Cabdallah?
Waa ishtiraak almacnawi.
Ishtiraak almacnawi.
Wain kaana yashtarikaani fi lafdi, lakin macnaha yaa loo jeedaa. Haddii ishtiraak lafdi bis lagu itlaaqo, qofka sifaadka ma fahmayo, mucatal buu noqonaya.
Mucatal buu noqonaya. Ishtiraaka lafdiga maxaa laga wadaa, Mahad?
Ya.
Ishtiraaka lafdiga maxaa laga wadaa? Ishtiraaka lafdiga horta bal tacriif ee eed usuulka iyo luqada ku barateen, bal tacriif horta. Ma huwa alishtiraak almushtarak allafdi aw alishtiraak allafdi? Waa in ashyaa fara badan ay lafdi wadaagaan oo aysan macno wadaagin. Soo sidaa ma ahayn? Biwadcin mutacadidin cala sabiili albadel. Mushtaraka lafdigu waa ashyaa fara badan oo macaani badan oo kala duwan leh ayaa hal lafdi wadaagaya. Lafdigan baa ka dhexeeya, wax macna kama dhexeeyo. Laa yashtarikaani fi lmacna, wa inama yashtarikaani fi lafdi faqad biwadcin mutacadidin. Qur'i iyo muxuu ahaa qur'i maxaa lagu idlaaqa?
على الحيض
Cala altuhri walxayd, waa lafdi mushtaraka. Xayd iyo tuhri macnaa ka dhexeeya, waa laba macnoo iska soo horjeedo, mutadaadayna oo mutanaaqidayn, laakiin waxay wadaagaan lafdi keliya. Mushtari ninka wax iibsanaya waa la yidhahdaa, xidigna waa la yidhahdaa. Mushtari soo ma taqaanaa in xidig la yidhahdo, Zuxal iyo mushtari ma maqan iyo Cutaarid iyo ninka wax iibsadana waa la yidhahdaa, wax iibsanaya, wax gadanaya. Idan ninka wax iibsanaya iyo xidiga maxaa ka dhexeeya? Wax macnaa ka dhexeeya? Ishtiraaka lafdiga wax macnaa kama dhexeeya, lafdun baa ka dhexeeya. Alcayn markaad soo marteen maxay ahayd?
العين واللفظ.
Ashyaa fara badan oo macaani kala duwan laa soo gashay, laakiin maxay wadaagaan? Haddii lafdiga la wadaaga keliya, mushtarak lafdi a la yidhahdaa. Haddii macno la wadaagana maxaa la yidhahdaa?
مترادف.
Ishtiraak macnawi.
Sheekh, مترادف macnaha soo alfaad badan oo hal macno ku imaanaysa, alfaad badan oo hal macno ku imaanaysa oo macnuhu wadaagta.
Alfaad maada waxaan ka hadlaynay, macaani baan ka hadlay. Macaanidu hadday hal lafdi wadaagaan waa mushtarak lafdi ah.
Sax.
Macaani kala duwan, macaani kala duwan hadday lafdi wadaagaan maxaa la yidhahdaa?
Waa ishtiraak lafdi.
Waa ishtiraak lafdi ah. Ashyaa badan oo isku macna hadday lafdi wadaagaan?
Waa ishtiraak lafdi macnawi.
معنوي.
Abada.
اشتراك معنوي.
Ishtiraak macnawi dhaha, lafdi waa macnawi, joojiya hawshaas ku khaldaysaan, hawsha Mukhtaar kula dagaalamay.
Waa ishtiraak macnawi.
Ishtiraak macnawi waa taagnaada, mustalaxaadka aan lasku khaldin. Ashyaa fara badan, afraad xaqaa, ashyaa fara badan oo isku macno ah hadday lafdi wadaagaan.
معنى اشتراك معنوي.
Sheekh Maxamed Barmaan isfaham. Afraad fara badan oo hal macno ah wadaagta, macnaha lafdiga lagu idlaaqay maxaa la yidhahdaa?
اشتراك معنوي.
Ishtiraak macnawi. Lafdu ashirki muxuu yahay? Iyo almushrikiin iyo wujuud iyo cilmi, ashyaa fara badan baa wadaagaya, macno waaxiday wadaagaya. Lafdiga lagu idlaaqo ishtiraagan ay la wadaagay waxaa weye waa ishtiraak macnawi ah. Laakiin ishtiraak lafdigu wuxuu ahaa in ashyaa kala duwan oo macaani kala duwan leh, isku macno ma aha, macaani kala duwan leh ay lafdi basa wadaagaan. Idan alishtiraaku fi lafdi bigayri macnan waa ishtiraak lafdi ah. Alishtiraaku fi lmacna
مع اللفظ.
waa ishtiraak macnawi ah. Tawaatu'un, tashaakukun, takhaalufun Walishtiraaku caksuhu ataraadufu. Haddii tashaakuk iyo tawaatu iyo ishtiraak isku mid yihiin, muxuu kala qaaday wadaadka aad soo akhrisatay kitaabkiisa? Tawaatuun, tashaakukun waa ishtiraakii macnawiga labaduba. Takhaalufun ay dambaysa tabaayinka howlihiisa. Walishtiraaku waa ishtiraakii lafdiga ahaa. Ataraadufu labadana isku cagsi ah.
Taraaduf iyo ishtiraak.
Ishtiraaka lafdiga, taraaduf iska soo jeeda, iska soo horjeeda.
Sheekh, marka haddii ay macnaha wadaagaan ay alfaadu ku kala yihiin, soo taraaduf ma?
Hadi saa dhahade hay dhihina waa ishtiraak lafdi macnawi hay dhihin.
Hadda mida ujeedaan.
Maada u jeedin. Hadday alfaadu badato, alfaadu hadday badato, macnuhuna hal shay yahay, waa ishtiraak, waa taraaduf. Hadday macnuhu kala duwanaado, lafdiguna waaxid yahayna, waa ishtiraak lafdi ah.
Ishtiraak lafdi ah, ishtiraak lafdi.
Ishtiraak lafdi ah. Macaanidii baa tacaduday, macaanidii baa tacaduday.
Lafdigana waa
Lafdiguna waa waaxid. Ma huwa? Ayib, alfaadii baa fara badatay, macnihina waa waaxid, taraaduf. Afraaddii baa fara badatay, macnuhuna waa waaxid, afraaddii.
Ishtiraak macnawi.
Haddaynu isfahan warka hadda ma caddaada. Xaqaa'iqda haddaan la kala saarin, dhib badan baad keenaysaa. Inta aan ku daayo su-aalaha, wax badan baa ii dhiman, laakiin khayr insha Allah.